Idinkaan 14 jir idinku guursaday, 25 jirna idinkaga imi. Foosi baa ii xigay dhilo yaa boogale maya. 10 sanaa joogay social media, cod khaldana laygama keenin, sawir khaldana laygama keenin, video khaldana laygama keenin. Shalay baad kusoo dhex booday TikTok, markaasaad aniga tiri qaran bay ku dawarsataa. Qaranka naftayda iyo dhiiggayga noora o naya. Qodob qodob baan kuugu qaadayaa, afkaygana wax badan oo qalbadda ku jabin lahaa ayaan ka dhowrayaa, qarankaygana ugu tudhaalaynaya. Laakiin dhiladaasoo kale in qalbadda la jabiyo weeyaan loo tudhin. Naya, maxaad istiri? Qadan waxbay ilowdaa. Intaad sawirkaygii soo qaadatay qaranka ka dawrtaa. Qaranka maxaad u tartaa adoo naag reer Samatar aanad irbadin u geline, adoo naag reer Samatar aanad irbadin u geline, anoo naag Garxajisoo Habar Yoonisoo Sacad Yooniso habeen maalin qaranka u taagane? Maxaad u qabatay? Aniga adeerkay kursiga ma fadhiye. Na adeerkay kursiga aniga ma fadhiye. Maxaad u qabatay adigu? Bal qaranka maxaad u qabatay? Anuu qiimahan leeyahay waa la ogyahay. Maxaad tiri? Reer Samatarnimay kugu daynaysaa wale ii wadhee. Haddaba anaa kuu taabanaya e, haddaba anaa kuu taabanaye. Anigu adeerkaa Muuse ma dawarsado, xataa kuwa Samatarkaanan aqoonin oonan dawarsan. Kuwan dhalay nayaa, maxaa tiri? Way kugu daynaysaa. Kuwan dhalay nayaa, lix baan idiin dhalo, kuwaasaana xataa ku dawaro tegin uu dhabankaygu ii hayaa. Nayaa, maada hadlaa? Namaadaa hadlay oo sawiran leeyay soo qaatay dhilay dhilada dhashay cagaa weyle tuugadii ee bilaa taariikhdii. Naya, kuwiinana idaan biishan. Wallahi baanan mid idiin reebaniyo bilaahi tallaahi. Soo adigoo naag reer Samatari badayda maad soo gelin. Naa kuwan aan hayo ragga qoorta dhaadheer leh ya ayaa nin Daaroodi koriyaa. Okay, tuugay, cagaweyney, qabxaddaay, nimco iskagweyney, adoo 65 da'daadu tahay ayaad aniga ila da' tahay. Waad soo gashay baddaydaad soo gashay, markaasay reerkiinuna kuugu sacabtumayeen. Reerkiinuna kuugu sacabtumayeen. Ku soco siilka hooyadiin iyo socodkaba wase mid mid baan idinka soo xidhanaya. Inaan idin ilaawaad moodeen maalintii dhaweytoole waxaan idiin heshiisiinayey inaan tayda ku socdo. Waxaan idiin heshiisiinayey ya ee nirgada u galay inaanay taydu iga baarixi garoobin. Nacalla hooyadaa ku yaalay. Weliba taxanaan ka dhigayaa taariikhdaada. Adoo 65 ah ayaad hablaha yaryar ee 20 jirada iyo 30 jiradaa la qabsanaysaa, adoo da'daadu nimca cagaweyn ay 65 tahay ood shalmad buluuga intaad soo huwato ardasaayaga meesheeda. Na goormaad heesaysaa? Waad ka soo boodeeday. Yes, maad heesi jirin Sheekh Madar wadabiisnay cagaweyn iskag weyn tuugo. Nama soo celisay horta xoolihii aad ku tahriibtay dadka? Naa hagbadaad xadday ma soo celisay? Hagbadii aad ku tahriibtay ma soo celisay? 65 ay nayaa, 65, hagbadii aad ku tahriibtay ee la baxsatay ma soo celisay, cagaweyn? Naya, waan ku dayn lahaa haddaad sawir kala soo qaadan lahayd, laakiin sawirada aan qaranka ugu shaqaynayay baad soo qaadatay. Ha, qaranka adeerkaabaa ka madaxweynaha, adeerkay madaxweyne kama aha. Wax badan baan weliba kaa dhowrayaa. Way fahmayaan dadku inaan wax badan afkayga ka dhowrayo oon diidayo inaan taraaro. Maxaad u qabatay? Anigu aan u shaqeeyaay, 850 kilomitir baan socdaaye intaan albaabka carruurtayda ku xidha ee. Nayaa, maxaad u qabatay? Tuugayay tuugadu dhashay. Nayaa, wax badan baan afkayga ka dhowrayaaye, maxaad u qabatay? Dee warsatay bay tiri $100 50.5 ma ku soo darsatay? Maalin ma ku soo darsatay 0.5? Waa maya. Ha, alla maxaan afkaygaa wax badan ka dhowrayaa. Allalalala, jawaabo badanaan ku siin lahaa, jawaabo badanaan ku siin lahaa. Alla maxaan afkayga ka dhowraya oon tudhaalo badan ku jiraa. Haye, haddaba ha iga kaa reebaan kuwii ku nacamlaynayay.
Sidaasaan idinka soo xidhanaya naag naag. Historygaagana 65 ay 65 ay historygaagana waxaan ka dhigayaa taxane. Anigu daargaysaan joogaa Sheekh Madar iyo fakinkana adaa i garanaya intaan la ekaa. Maanaad habar igu sheegtay, Nimcay? Ma adoo da'daydii garanaya 65 ay ayaad ku sheegtay haddii eebba ku rayay habarta Qadan Qaran waxay ku doorsataa qaranka? Oh my God, Ilaahay iyo Soomaali baa og, Ilaahay iyo Soomaali baa og. Wax badan, jawaabo badan baa taa qaranka xataa kaa siin lahaaye oon hooyadaa kugu wasi lahaaye. Ya waxaa la yidhi himiladaada bar baa la qarsadaa. Haa, isma keeb raacayo, laakiin nacamtu bilaahi maalin dambe haddaan kaa maqlo Qadan Qaran, wallaahi oo bilaahi oo talaynad ka sheekay dhigtidii baan kaa dhigay qaranka. Naya, qaranka 9 bilood baan u shaqaynayay, maanta oo keliya maan shaqaynay. Dhilooy, halkeed ku ogeed qaranka? Tuugay tuugadu dhashay. 65 hagbadii ma bixisay aad la baxsatay, aad Sheekh Madar kala baxsatay dee? Nimcaniicey, ila waa tii Nimcaniic baa lagu odhan jiray berigii Sheekh Madare. Haahey, ma magacaabayo de ninkii ku qabay inaan magacaaba doonta ma magacaabayo, laakiin adigu 65 ay da'daada ku soo noqo. Dumarka waaweyn meelahay joogaan tag. 65 ii soo qora. Bilaa calag, Ilaah baan idinku dhaariyay, saddexdaa kuna idaawanaysay iyo boqolkaasay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, Ilaah baan idinku dhaariyay, 65 hal mar ii soo qora. 65, 65 ay xishood. Yurub laguma da'yaraado. Haddaad ku soo bedelatay magaca ood magac kale ku soo qoratay, niicay, waa lagu garanayaa. Nayaa, 65 wuu soconayaa taxanahaaguna. Ilaahay nidarkii baan ku galay, nidarka Ilaahay lama beeneeye. Haddaanan sir anigu kuma caayo dadka, weligay kuma caayin qofka. Ribo ma ribayn, qofku wuxuu yahay baan ku caayaa. Qofku cid ma doonto. Saddexdaa kunay mara ka ahaada, anigu cid ma doonto. Qofku ma gardaroodo, tuumbaraac ma aqaani, daaqado laga nidhaaciyo ma aqaani. Waxa weeyaan anigu dadkaygaasaan la joogaa TikTokna, laakiin waad soo bada gashay adaa.